Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof, kaasi oo aanu ku maamuuseyno bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka ayaa alaaba waxaa ku tartama laba tartame. Maantayna waxaa ku tartamaya barnaamijka Fahad Xasan Shiiqow iyo Cabdulaahi Maxamed Isxaaq. Barnaamijkan ayaa waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group. Su-aalaha la weydiinayo tartamayaasha ayaa waxaa soo diyaariyay Ustaad Qadar Halgan. Halkana waxaa idinkala socodsiinaya anagoo kale ah Nimca Magan iyo Cabdiweli Qorane. Labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya taariikhdooda kooban waxaa inoo haysaa Nimco.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Qoran. Oo maanta waxaa ku tartami doona, sidaa sheegtay, Fahad iyo Cabdulaahi. Cabdulaahi haddii aynu ku horumarno, magaciisa oo buuxa waa Cabdulaahi Maxamed Isxaaq. Waxa uu ku dhashay gobolka Bakool. Waxa uu degan yahay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, waana mid kamid ah ardayda dhigata jaamacadda Hormuud. Waxaana uu la tartami doonaa Fahad Xasan Shiiqow. Isaguna waxa uu ku dhashay gobolka Galgaduud. Waxa uu degan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isaguna waa mid kamid ah ardayda dhigata dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare ee Jaabir bin Xayaan. Labadaas tartame ayaa maanta ku tartami doona barnaamijkayaga Qofka Qof, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo.
Waayahay, labadaas tartame mid kastaba nasiibkiisa iyo aqoontiisu waxa ay siisa ayuu qaadan doonaa haddii Eeba karaa noqdo. Halkan waxaanu ku haynaa laba warqadood ee A E B ay ku kala qoran tahay. Qofka ee qaata ayaa noqon doona qofka lagu bilaabo su-aalaha. Waa tahay daawadayaal, Cabdulaahi ayaa waxa uu qaatay xarafka A, halka Fahadna uu qaatay xarafka B. Taasi ayaa ka micno ah in Cabdulaahi su-aalaha lagu bilaabi doono. Su-aalaheena ayaana bilaaban doonaa. Cabdulaahi, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: imise jeer ayuu xajiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? A 12 jeer, B 4 jeer, C 1 jeer, D 9 jeer. Mar labaad, imise jeer ayuu xajiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? A 12 jeer, B 4 jeer, C 1 jeer, D 9 jeer. Markii ugu dambeysay, imise jeer ayuu xajiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? A 12 jeer, B 4 jeer, C 1 jeer, D 9 jeer. Jawaabtu waa dhankaada, 30 second oo haystaa si aa u jawaabto.
Anoo magacayga Cabdullaahi Maxamed Isaaq, su-aasha lii weydiiyey jawaabteeda waxaan u celcelinayaa xarafka C oo ku xusan tahay hal jeer.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Cabdullaahi haddii ay tahay sax ama khalad.
Waayahay Qorana, aad baad umahadsan tahay. Su-aasheena koowaad dabcan waxay u dhaceysay: imise jeer ayuu xajiyey nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee? A 12 jeer, B 4 jeer, C 1 jeer, D 9 jeer. Jawaabta Cabdulaahi uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana xarafka C oo ay ku xusan tahay hal jeer.
Waa tahay, Cabdullaahi sidaas ay wuxuu ku helayaa saddexdiisii dhibcood ee ugu horreysay barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee aad daawanaysaan. Markana waa dhanka Fahad. Fahad, su-aashan kama ag fogaa. Kumuu ahaa dagaalkii lagu dhaawacay Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? A dagaalkii Khaybar, B dagaalkii Uxud, C dagaalkii Axzaab, D Tabaruuk ama Tabuuk. Mar kale ayaan kugu celinayaa: kumuu ahaa dagaalkii lagu dhaawacay Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? A dagaalkii Khaybar, B dagaalkii Uxud, C dagaalkii Axzaab, D Tabuuk. Mar kale, kumuu ahaa dagaalkii lagu dhaawacay Nabi Moxamed, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatee? A dagaalkii Khaybar, B dagaalkii Uxud, C dagaalkii Axzaab, D Tabuuk. Jawaabtu waa dhankaada, 30 second ayaa haysataa. Soo dhawow.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waxay noqonaysaa xarafka E ah oo ah Khaybar.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Fahad haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka Namco oo garabkaiga fadhiisa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Qorane. Su-aashan waxay u dhaceysay: kumuu ahaa dagaalkii lagu dhaawacay nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee? E, dagaalkii Khaybar; B, dagaalkii Uxud; C, dagaalkii Axsaab; D, dagaalkii amaba Tabuuk. Jawaabta uu Fahad ka bixiyey ma ahan mid sax ah.
Haddii ay soo hareer martay Fahad, waxay si ka faa'iidaysiga hortegaysaa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka B oo ay ku xusan tahay Uxud.
Xarafka B ay ku xusan tahay Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi haddii ay tahay sax ama khalad.
Uxud.
Waayahay, haddii aan mar kale ku celino, su-aashan waxay ahayd: kumuu ahaa dagaalkii lagu dhaawacay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee? E, dagaalkii Khaybar; B, dagaalkii Uxud; C, dagaalkii Axsaab; D, Tabuuk. Su-aashan oo soo hareer martay Fahad, si ka faa'iidaysina iminka u hortaalay Cabdulaahi, jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah, waana dagaalkii Uxud oo ay ku xusan tahay xarafka B.
Waa tahay, ka faa'iidaysigaasi Cabdullaahi waxa uu ku helayaa laba dhibcood oo ka faa'iidaysiga dhankiisa uga imaatay. Markan waa su-aashiisii labaad oo asagu xaqa u lahay, waxayna ku jeedaa dhanka Cabdullaahi. Waxay u dhacaysaa sida tan: ururkii dhalinyarada gobonimo u dirirka ee dhalinyarada Soomaaliyeed loona yaqaanay SYL waxaa la aas-aasay: A, 1955-tii; B, 1953-dii; C, 1943-dii; D, 1945-tii. Mar kale, ururkii dhalinyarada gobonimo u dirirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqaanay SYL waxaa la aas-aasay: A, 1955-tii; B, 1953-dii; C, 1943-dii; D, 1945-tii. Markii ugu dambeysay, ururkii dhalinyarada gobonimo u dirirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqaanay SYL waxaa la aas-aasay: A, 1955-tii; B, 1953-dii; C, 1943-dii; D, 1945-tii. Jawaabtu waa dhankaada. Soo dhawow.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waxaan u warcelinayaa xarafka C oo ay ku xusan tahay 1943-kii.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Cabdullaahi sax iyo qalad waxa ay tahay.
Waayahay, su-aashii labaad ee Cabdulaahi waxay u dhaceysay: ururka dhalinyarada gobonimo udirirka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay: A, 1955-tii; B, 1953-dii; C, 1943-dii; D, 1945-tii. Jawaabtuu ka bixiyey Cabdulaahi waa mid sax ah, waxaana la aasaasay ururkaasi 1943-dii oo ay ku xusan tahay xarafka C.
Waa tahay, haddii uu jawaabtii saxda ahayd bixiyey, saddex dhibcood oo ka faa'iidaysi ah ayuu sidaasi ku qaadanayaa. Markan waa dhanka Fahad. Fahad, su-aashan waa su-aashaadii labaad, waxayna ka dhowdahay midda la weydiiyey Cabdullaahi. Ururkii gobonimo u dirirka ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaanay SNL ee gobolada waqooyi waxaa la aas-aasay: A, 1945-tii; B, 1947-dii; C, 1923-dii; D, 1954-tii. Mar kale, ururkii gobonimo u dirirka ummadda Soomaaliyeed loona yaqaanay SNL ee gobolada waqooyi waxaa la aas-aasay: A, 1945-tii; B, 1947-dii; C 1923-dii, D 1954-tii. Markii ugu dambeysay, ururkii gobonimo u dirirka ee ummadda Soomaaliyeed loona yaqaanay SNL ee gobollada waqooyi waxaa la aasaasay: A 1945-tii, B 1947-dii, C 1923-dii, D 1954-tii. Jawaabtu waa xaggaada. Soo
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waxay noqonaysaa xarafka D oo ah 1954-tii.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Fahad haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashii labaad ee Fahad waxay u dhaceysay ururka gobonimo dirirka ee ummadda Soomaaliyeed ee SNL ee waqooyi, waa gobolada waqooyi, waxaa la aasaasay 1945-tii, B 1947-dii, C 1923-dii, D 1954-tii. Jawaabta uu Fahad ka bixiyey ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, su-aasha jawaabtaasi haddii ay jawaabta su-aashaasi haddii ay soo hareer martay Fahad, ka faa'iidaysi waxa ay hortegaysaa Cabdilaahi.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo ay ku xusan tahay 1945-kii.
Jawaabta uu bixiyey Cabdulaahi sax iyo qalad waxay tahay.
Waayahay, su-aashan waxay u dhaceysay ururka gobonimo dirirka ee ummadda Soomaaliyeed ee SNL ee gobolada waqooyi waxaa la aasaasay 1945-tii, B 1947-dii, C 1923-dii, D 1954-tii. Su-aashan oo Cabdulaahi soo hareer, waa su-aashan oo Fahad soo hareer martay. Jawaabta oo Cabdulaahi ka bixiyey waa mid sax ah, waana xarafka A oo ay ku xusan tahay 1945-tii.
Laba ka faa'iidaysi ah ayuu mar kale Cabdulaahi sidaasi horey ugu qaadanayaa. Markana waa dhanka Cabdulaahi, su-aashiisii saddexaad. Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jowhar. A Filaras, B magaaladii dharka, C Barwaaqo, D midnaba. Mar kale ayaan kuu celinayaa. Sheeg magacii hore ee loo yaqaanay degmada Jowhar. A Filaras, B magaaladii dharka, C Barwaaqo, D midnaba. Mar kale ugu dambeysay, sheeg magacii loo aqoon jiray degmada Jowhar. A Filaras, B magaalada dharka, C Barwaaqo, D midnaba.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Su-aashaasi waxaan u warcelinayaa xarafka A oo ay ku xusan tahay Filaras.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabdilaahi sax iyo qalad waxay tahay, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aashan waxay u dhaceysay sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jowhar. A Filaras, B magaalada dharka, C Barwaaqo, D midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey Cabdulaahi waa mid sax ah, waana xarafka A oo ay ku xusan tahay ee Filaras.
Waa tahay, saddex dhibcood ayuu sidaasi ku qaadanayaa, dhibcihiisana ugu darsamaysaa Cabdilaahi. Markan waa dhanka Fahad. Fahad, su-aashan waxay ka agdhowdaa midda la weydiiyey Cabdulaahi. Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad. A Ubaxley, B Taytayley, C Togogley, D midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad. A Ubaxley, B Taytayley, C. Tagoogley, D. Midnaba. Mar kale, sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad. A. Ubaxley, B. Taytayley, C. Tagoogley, D. Midnaba. Jawaabtu waa dhankaada. Soo dhawow.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waxay noqonaysaa xarafka B oo ay ku xusan tahay Taytayley.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Fahad sax iyo qalad waxay tahay?
Waayahay, su-aashii saddexaad ee Fahad waxay u dhaceysay: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad. Ee Ubaxley, B Taytayley, C Tagogley, D midnaba. Jawaabta uu ka bixiyaa Fahad waa mid sax ah, waana xarafka B oo ay ku xusan tahay Taytayley.
Waa tahay, saddex dhibcood ayuu Fahad sidaasi ku qaadanaya. Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Goobjoog TV, barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof, kaasi oo aanu ku maamuuseyno bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group. Labada tartam ee barnaamijka ku tartamaya dhibcahooda halka ay kala marayaan ayaanu jecelnahay inaanu mar dhow idiin soo gudbino, balse marka hore qadar yaro adeega.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, aanu intaas uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Waanu filayaa inaad ka wada hesheen dhammaantiin. Labada tartamo ee barnaamijka ku tartamaya ayaanu jecelnahay inaan dhibcooda idiin soo gudbino, kadibna aan sii ambaqaadno tartankeena ilaa iyo gunaanadkaan ka gaarayno. Nimco ayaa noo haysa halka ay kala marayaan tartamayaasha iyo dhibcahooda.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdulle Qoranow. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay Cabdulaahi. Saddex su-aal ayaana la weydiiyey dabcan Cabdulaahi iyo Fahadba, taasoo ka dhigan in markaa lix su-aal oo kamid a 10kii su-aal aan ugu talagalnay labada tartame ay sidaa ku baxeen. Haddaba Cabdulaahi qeybta hore natiijada uu leeyahay haddii aynu eegno, saddexda su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay saddexdii la weydiiyey ee su-aalood ee su-aashii koowaad, labaad iyo saddexaad. Sidaa darteed 9 dhibcood ayuu halkaasi uu ka helay. Sidaasi lamida waxa uu ka faa'iideystay su-aalihii Fahad soo hareer maray ee koowaad iyo labaad, halkaasna 4 dhibcood ayaa uu ka keensaday. Isku dar 13 dhibcood ayaa uu leeyahay qeybta koowaad ee dabcan ee barnaamijkayaga. Dhinaca Fahad haddii aynu eegnona, isaguna saddex su-aal ayaa dabcan la weydiiyey, waxaana sib uu u yeeshay inuu ka jawaabo saddex, waa su-aashiisii saddexaad, laakiin waxa uu hareer maray su-aalihiisii koowaad iyo labaad. Sidaa darteed 3 dhibcood ayaa uu leeyahay.
Waa tahay, sidaasi aada maqlayseen ama daawanayseen ayay kala marayaan tartamayaasha barnaamijka ku tartamaya. Su-aalaheena ayaanu sii anba qaadeynaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa mar kale Cabdullaahi. Sida tan ayay u dhacaysaa: haraha adduunka harta ugu dheer waa harta Niagara, B harta Victoria, C harta Tana, D midnaba. Mar kale, haraha adduunka harta ugu dheer waa harta Niagara, B harta Victoria, C harta Tana, D midnaba. Markii ugu dambeysay, haraha adduunka harta ugu dheer waa harta Niagara, B harta Victoria, C harta Tana, D midnaba. Jawaabtu waa dhankaada.
Hay, soo dhawo.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warceliyo, waxay noqonaysaa xarafka C oo ay ku xusan tahay harta Tana.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabdilaahi haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka iyo Nimco garabkaiga fadhisa.
Su-aashan waxay u dhaceysay: haraha adduunka ugu dheer waa A harta Niagara, B harta Victoria, C harta Tana, D midnaba. Jawaabtu Cabdulaahi ka bixiyey ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, haddii ay soo hareer martay Cabdullaahi, ka faa'iidaysi ayuu hortegaysaa Fahad.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waxay noqonaysaa xarafka B oo ah Victoria.
Jawaabta uu bixiyey Fahad isna sax iyo qalad waxay tahay.
Waayahay, su-aashan waxay u dhaceysay, haddii aan mar kale ku celino: haraha adduunka harta ugu dheer waa harta Niagara oo A ah, B harta Victoria, C harta Tana, D midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey su-aashan oo ka faa'iideysi ahayd Fahad ma ahan mid sax ah. Haddii aynu markaa ka warcelino, jawaabta saxda ah waxay tahay xarafka A oo ay ku xusan tahay harta Niagara, waana haraha adduunka harta ugu dheer.
Waa tahay, waana filayaa daawadayaasha iyo tartamayaashuba inay ka faa'iidaystaan. Markan waxaanu jaleecinaa dhanka Fahad. Fahad, su-aashan sida tan ayay u dhacaysaa: webiga labaad ee adduunka ugu dheer waa A webiga Niil, B webiga Congo, C Amazon, D webiga Shabeelle. Mar kale, webiga labaad ee adduunka ugu dheer waa A webiga Niil, B webiga Congo, C Amazon, D webiga Shabeelle. Markii ugu dambeysay, webiga labaad ee adduunka ugu dheer waa A webiga Niil, B webiga Congo, C Amazon, D webiga Shabeelle. Jawaabtu waa dhankaada. Soo dhawow Fahad.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waxay noqonaysaa xarafka C oo ah Amazon.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Maxamed Fahad sax iyo qalad waxay tahay.
Waayahay, su-aashan waxay u dhaceysay: webiga labaad ee adduunka ugu dheer waa A webiga Niil, C waa B andhehe webiga Congo, C Amazon, D webiga Shabeelle. Jawaabta uu Fahad ka bixiyey waa mid sax ah, waana xarafka C oo ay ku xusan tahay magaca Amazon, waana webiga labaad ee adduunka ugu dheer.
Waa tahay, sidaasi ayuu wuxuu ku qaadanayaa Fahad, wuxuu ku qaadanayaa saddex dhibcood. Markan waa dhanka Cabdullaahi, waana jawaabtii su-aashiisa ugu dambeysay su-aalaha. Waxay u dhacaysaa sida tan: imise litar oo dhiig ah ayaa ku jira jirka aadanaha? A 6 liter ama 6 liter, B 12 liter, D 5 liter, waa C 5 liter, D 9 liter. Mar kale, imise liter oo dhiig ah ayaa ku jira jirka aadanaha? A 6 liter, B 12 liter, C 5 liter, D 9 liter. Marka ugu dambeysay, imise litar oo dhiig ah ayaa ku jirta jirka aadanaha? A 6 liter, B 12 liter, C waa 5 liter, D 9 liter. Jawaabtu waa dhankaada.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo, waxay noqonaysaa insha Allah xarafka C oo ay ku xusan tahay 5 litir.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu dambeysay ee Cabdulaahi waxaa u dhaceysay: mise litir oo dhiig ah ayaa ku jira jirka aadanaha? A 6 litir, B 12 litir, C 5 litir, D 9 litir. Jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax.
Haddii ay soo hareer martay, ka faa'iidaysi ayuu hortegaysaa Fahad.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 60 litir.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey.
Waayahay, su-aashan waxay ahayd imise litir oo dhiig ah ayaa ku jira jirka aadanaha? A 6 litir, B 12 litir, C 5 litir, D 9 litir. Su-aashan oo soo hareermartay Cabdulaahi, si ka faa'iidaysana iminka uu hortaala Fahad, jawaabtuu ka bixiyay waa mid sax ah, waana 6 litir.
Waa tahay, laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ayuu sidaasi ku helayaa. Markan waa dhanka Fahad. Fahad, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: Carabka geriga dhirirkiisu waxa uu gaarayaa: A 45 centimeter, B 54 centimeter, C 24 centimeter, D 34 centimeter. Mar labaad, carabka geriga dhirirkiisu waxa uu gaarayaa: A 45 centimeter, B 54 centimeter, C 24 centimeter, D 34 centimeter. Markii ugu dambeysay, carabka geriga dhirirkiisu waxa uu gaarayaa: A 45 centimeter, B 54 centimeter, C 24 centimeter, D 34 centimeter. Jawaabtu waa dhanka. Waa taa, soo dhawo.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 45 centimeter.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey sax iyo qalad waxa ay tahay.
Waayahay, su-aashiinii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo su-aashii ugu dambeysay ee dhinaca Cabdulaahi waxay waa Fahad waxay u dhaceysay carabka gerir waa geriga dhirirkiisu waxa uu gaarayaa: A 45 centimeter, B 54 centimeter, C 24 centimeter, D 34 centimeter. Jawaabtuu ka bixi waa mid sax ah, waana xarafka A oo ay ku xusan tahay 45 centimeter.
Waa tahay, sidaasi ayuu wuxuu ka helayaa saddex dhibcood oo su-aashii uu tooska uga jawaabay ah. Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan aanu ku maamuuseyno. Barnaamijkan ayaa waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group. Labada tartame dhibcahooda sida ay waxa weeyaan kala noqdeen ayaanu jecelnahay waqti dhow inaan idiin soo gudbino, balse marka hore.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, aanu intaas uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Labada tartame ee meeshan ku tartamay ayaanu jecelnahay in aanu idiin soo gudbino dhibcaha ay kala keensadeen iyo halka ay ku kala dambeeyeen tartankoodii kadib. Waxaynu haysaa Nimco.
Waayahay, labada tartame min shan su-aal ayaa la weydiiyey. Haddaynu ka horeyno dhinaca Cabdulaahi, waxaa u suura gashay inuu ka jawaabo su-aalihiisii koowaad, labaad iyo saddexaad. 9 dhibcood ayaa sidaa uu ku helay. Si ka faa'iideysina laba su-aal ayuu uga jawaabay. Marka la isu geeyay afar dhibcood ayaa ka faa'iideysigu helay. Haddaba wadarta guud ee dhibcaha maanta uu helay Cabdulaahi waa 13 dhibcood. Dhinaca Fahad haddii isaguna aynu eegno, waxaa u suura gashay inuu ka jawaabo su-aalihiisii saddexaad, afraad iyo shanaad. Waxa uu garan waayay su-aalihiisii koowaad iyo labaad. Si ka faa'iideysiya waxa uu kaga jawaabay su-aashii shanaad ee soo hareer martay dhinaca Cabdulaahi. Sidaa darteed wadarta guud ee dhibcaha uu helay waa 11 dhibcood, 11 dhibcood oo Fahad ah iyo 13 dhibcood oo Cabdulaahi ah.
Farac dilay ku kala fagteen.
Waa tahay, aad bay iskaga agdhow yihiin, laakiin labada tartame waxaad moodaa markii hore in Cabdullaahi uu fakaday oo meel aan laga soo qaban karin uu gaaray.
Aad.
Hal mar uu booday, 13 dhibcood ayuu wareeggii koowaad joogay, laakiin wareeggii labaad waxba kuma uusan darin, 13-kiisii ayuu ilaa iyo hadda joogaa. Laakiin markaasi wareeggii koowaad waxaa saddex dhibcood haystay Fahad, mar kale ayaa isaguna kasoo daba koreystay oo waxa uu imaaday 11 dhibcood. Si dirqi ah ayuu uga fakaday Cabdullaahi. Waxaanu jecel lahay labada tartame iyo daawadayaashuba in ay nala wada arkayaan sida uu yahay tartanku. Waxaan kusoo dhaweynayaa Fahad. Fahad, soo dhawo.
Waa dhawaay, aad aa umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta. Run ahaantii waxaan umahad celinayaa mar koowaad Ilaahi subxaana watacaala oo noo awooday inaan meeshaan isugu nimaadno annagoo caafimaad qabna. Midda xigta, waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalkay Cabdullaahi oo meeshaan igula tartamay. Dabcan haddii la tartamo oo labada qof qof bay guusha raace, garanina laba nin kama wada qoslisay Soomaaliya ku mahmaaday. Waxaan leeyahay, yacni waxaan ku kala badinay ma ahan aqoon ee waa nasiib iyo calafka oo qoraa inay guusha adiga ku raacdo. Waxaan ku leeyahay horumar waxaan hore usii soco. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan howlwadeenadii tartanka sida quruxda badan noogu daadihiyey iyo dhammaan shaqaalaha iyo wariyaasha iyo saxafiyiinta idaacadda Goobjoog. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Markana dhanka Cabdullaahi, soo dhawo Cabdullaahi.
Bismillah, awal asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Marka hore waxaan mahadcelinaya Allah subxaana watacaala. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Runtii meeshan waxaa ka dhacay tartan ani walaalkay Fahad. Runtii ma ahan inaan ani guuleystay, waa asoo guushiis, waa asoo guuleystay, guushiisna waa anoo guuleystay. Hore waxaa loo dhihi, waxaa loo yiri laba dhagax haddii laisku dhufto mid unbuu jabaa. Marka meeshaasaan kusoo gabagabeynaya hadalka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay labadiinaba, waa mahadsan tihiin Cabdullaahi iyo Fahad oo ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee aad ka daawanaysaan Goobjoog. Waxaa xusid mudan barnaamijkan inay taabagelinaysa Dahabshiil Group iyo Somtel oo wadajir ah. Su-aalaha tartamayaasha la weydiinaya waxaa soo diyaariyay Ustaad Qadar Halgan, halkana waxaa idinkala socodsiinayaan oo kale ah Nimca Magan iyo Cabdiweli Qorane. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmeyno waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.